Maxkamad ayaa waxaa iyaduna gabagabadeedii loo fadhiyaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday dalka Zambia sanadkii 2016-kii, kadib markii lamaane isqaba ay Zambia u aadeen inay kusoo dalxiisaan, laakiinse la sheegay in halkaasi ay ku dhimatay lamaanihii gabadhii. Siday wararku sheegayaan, Larry Rodoff iyo Pansy Rodoff ayaa sawiradooda waxay isla wadaagi jireen kadib markii ay sheegeen inay dalxiis u aadeen dalka Koonfurta Afrika ku yaala, qaranka dhinaca koonfureed ee qaaradda ku yaala ee Zambia, oo ay doonayeen inay halkaasi u dalxiis tagaan. Laakiinse ninka ayaa sheegay in xaaskiisu ay ku dhimatay xabad ku fakatay oo ayada lafteeda isku qarxisay, balse waa laga shakiyey. Baaritaan muddo dheer soconaya ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu ogaaday in ninkaasi uu xaaskiisa uu u dilay si kasma. Siday qareenadu sheegayaan, Mr Rodoff xaaskiisa oo 67 jira wuxuu u dilay markii la ogaaday in ay ku jirtay waxaa loo yaqaano caymiska nolosha, oo u muuqatay mid qofku marka uu dhinto magdhow laga bixinayo, isagoo ku hoos watay ee layidhi gobadh yar oo uu saaxiib la ahaa. Maxkamadda laga dhageystay dacwadda ayaa sheegtay in aysan gabadhaasi shil caadiga ku dhimanin. Xubnuhu waxay sii qaateen qoryo iyo hub ay fasax uga sii qaateen dowladda Maraykanka, sida laga soo xigtay warbaahinta gobolka Denver oo warka ka warantay. Warbaahinta KMGH ayaa sheegaysa in uu qareenka iyo dhammaan dadka u doodaya qoyska gabadha la dilay ay ku qanacsan yihiin in Larry uu xaaskiisa si rasmiya uu u dilay, qorshuhuna saas ahaa. Laakiinse isaga ayaa hadal cadifada uu meesha ku qabtay waxa uu sheegay inay waxaanoo dhan ay tahay war la dhoodhoobayo. "Ma dili lahayn xaaskayga, mana dili karayn xaaskayga, mana dili doonin," ayuu yihi xaaskayga. Wuxuuna sheegay in uu isaga yahay qofka lumiyey lamaanihiisii muddada dheer la noolaa, sidaa daraaddeed aysan arrintaasi xoog ka jirin. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, daawashana qiimaha beelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada ee haatan Kenya.